Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa meel mariyey xeerka isgaarsiinta qaranka, kadib markii Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada dalku ay markaa u gudbisay xeerkaasi golaha baarlamaanka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa ka qayb galay kulanka baarlamaanka, warbixintan soo socota ayuuna ku eegayaa ansixinta xeerkan.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana kulanka uu ku saabsanaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka isgaarsiinta qaranka, qaybinta soo jeedin ku saabsan su-aal waraaheed ku saabsan dhaqanka sharciga lambar 112, shaqada arrimaha dibadda iyo sidoo kale qaybinta warbixinta deegaan doorashooyinka. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Khaalid Macow, ayaa sheegay in sharciga isgaarsiinta qaranka lagu soo daray dhammaan talooyinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada akhrintiisii labaad, wuxuuna ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka inay sharcigan ansixiyaan maadaama uu dalka muhiimad gaar ah u leeyahay.
Waxaan golaha sharafta leh ka codsanayaa in loo codeeyo meel marinta hindisa sharciyeedka isgaarsiinta ee maanta golahan sharafta hor yaalla. Haddii golow ansixiyo, wuxuu noqon doonaa sharci ama sharcigii ugu horeeyey ee isgaarsiinta dalkan muddo maaragtay ku dhow ilaa 30 sano maaragtay shay uusan yeelan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay shay u codaysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in maadaama sharcigan uu wakhti badan qaatay loo baahan yahay in la ansixiyo.
Waxaan soo jeedinayaa in hadal kale aan la gelin oo loo codeeyo codka kalsoonidana weliba la siiyo.
Waxaan jeclahay inaan muxuu ahaa lamaaniyo oo aan sakangareeyo soo jeedintii guddoomiyaha guddiga uu soo jeediyo oo ahaa in la ansixiyo, codna la geliyo. Saa daraaddeed waxaan codsanayaa, mudane guddoomiye, in cod la geliyo.
Annagu yaynaan marka xujo ka dhigin si hawshu u socoto, wasaaradduna shaqadaasay u bilowdo oo muxuu ahayto u madax bannaanaato hawsheeda, nimankan hawshooda ay u wataan, aanu iska gudbino. Bahalkan aad baa loogu raftay, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Waxaan codsanayaa, guddoomiye, in la geliyo cod la geliyo.
Sharikadaha lafdigiisa waa u faa'iido, dalku u faa'iido yahay. Wax badan oo hadda ka xidhxidhan baa ugu furfurmaya. Waxa iyaynaanu il keliya wax ku eegine, bahashu waa iska khayr bay noqon doontaa. Aan ansixino maanta oo ha loo codeeyo.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa codgeliyey sharciga isgaarsiinta qaranka, waxaana ogolaatay 158 mudane, iyadoo uu diiday hal mudane, mana jirin cid ka aamustay, sida uu shir guddoonka ku dhawaaqay.
Diidmo waa 1, aamus waa 0, ogol waa 158. Sidaas ayuu ansax ku yahay, waana mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida ay codka kalsoonida u siiyeen sharcigan.
Mudanayaasha sharafta leh, baarlamaanka ama golaha shacbiga ee 10aad wuxuu maanta sameeyey waa arrin taariikhi ah, waa arrin ummadda Soomaaliyeed baal dahabka geli doonta, waa arrin wax ka qaban doonta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo tan bulshada.
Ajandaha ugu dambeeya ee Golaha Shacabka oo ahaa warbixin deegaan doorashooyinka ayaa loo gudbay, waxaana Xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go uu xildhibaanada ka horjeediyey warbixin ku saabsan deegaan doorashooyinkii iyo xaaladda deegaanadii uu booqashada ku tegay muddadii xildhibaanada Golaha Shacabka ay fasax ku maqnaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka oo ansixiyey sharciga isgaarsiinta qaranka, wuxuuna sidoo kale uu bogaadiyey xildhibaanada warbixinada ka keenay deegaan doorashooyinkooda.
Waana loo baahan yahay mudane kasta deegaan doorashadiisa inuu warbixintaas ka keeno, waa loo baahan yahay si xoog ogaal loogu ahaado waxyaalaha dhibaatooyinka meelahaas ka jiro. Mudan Ali Marweyn waa ku mahadsan yahay xildhibaanka soo jeediya arrintaas. Haddana waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, mudanayaasha soo jeedinta aan hadda u qaybinay, wasiirka ay u soo jeediyeen soo jeedintana warqadaan u qori doonaa insha Allahu. Time ku imaanana waa idiin soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, shirkana waa noo xiray.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.